Guddoomiyaha Digil iyo Mirifle iyo guddoomiye ku-xigeenka Digil iyo Mirifle oo ayagana marti sharafta qiimaha badan oo caawa noo yimaaday ah, waxaan leenahay ayagana soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada. Dhallinyarada beesha Ashraafeed, gabdhaha iyo wiilasha qaybahooda kala duwan, waxaan leenahay soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Saacaddan waxay ka bilaabataa waxaa noo furan xafladdeenii beelweynta Ashraaf. Way noo furan tahay, way noo sii socotaa hadduu Ilaahay idmo, saasaad ogaanaysaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo hadallo yar oo khudbado yar oo haddii Ilaahay idmo insha Allah ay taabanayso midnimada. Waxaan rabnaa inaan guud ahaan dhallinyarada inaan ka wada shaqayno midnimada. Waxyaabahan meeshaan la isugu yimaado waa midnimo iyo isjacayl iyo walaalnimo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa saraakiisha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee beelweynta Ashraaf, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno midnimada. Midnimo iyo wadajira wax walba lagu gaaraa. Intaan meesha holka isugu timaaday, inta badan oo ay bannaanka joogtaba, waxyaabaha ay meesha ku yimaadeen ay maanta meesha ku taagan yihiin waa midnimo. Midnimada waxaan rabnaa inaan sii xoojiyo, garbaha la isqabsado, rag iyo dumarba gacmaha la isqabsado, si aan mustaqbalkeena iyo aayaheena dambe aan u hiigsano hadduu Ilaahay idmo. Ashraaftu keliya ma aha inta maanta ee hoolkaa joogta. Weli waxa weeyaan bulshadii badnayd weli ma aysan imaanin. Ashraafna keliya ma aha dadka maanta Soomaali keliyaha joogo, Madiina ilaa iyo Ciraaq, Syria, maxaa la dhihi jiray, isheeg, Masar, adduunyada qeybaheeda kala duwan meel aysan joogin ma lahan ashraafta.
Guddoomiyaasha beelaha, ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka beelaha Digil, dhammaan martisharafka kale, saraakiisha, sidoo kale bulshaweynta Ashraaf, waysiin ka salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo kugulisdiidan un dhabool way helnay fursad un Ashraaf un ka naqana. Ashraaf isagnoona dhammaan dhammaantaan weegda beelfa weyn waa beelweynta Ashraaf. Anwaa maray wadamada Bariga Afrika, dhammaan waddan insaan mele Ashraaf meelanka badanayna mele wadamada Bariga Afrika guud ahaan, wadamada Bariga Afrika, sidoo kale caalamka meelinka helaan iyanka badanayna mele. Tiim Faadan Berdaala ku tirsana ama xagga social media aan fiirina. Marka Ashraaf waylanaa hambalyo.